بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن
Waxaan u istaagnay walaalahayna dhibka inaan la qaybsano. Waa maalin saddexaad aan joogno Kismaayo. Shalay dhan waan fiirinayna, maasha Allah. Maantana waxaan aragnay dadka ugu liito oo dhibka ku dhacay. Khayr Allah siiyo walaalaha soo dhaweeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad Kismaayona aad iyo aad aan lagu soo dhaweeyey dhallinyarta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maanta qaabilaynaa 50 qoys waaye. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, waa itusi itaabsii. Lacagii aan soo aruuray kulli waa ujeediinaan u malaynaa. Hooyooyinkeena iyo aabbooyinkeena waa ujeediinaan u malaynaa. Waa tusin kartaa iidda Iidle Cali waaka walaalkay, maasha Allah. 8 habeen walaasheenan waatan 8 habeen live ay ku jireen. Waxaan u qeylin u qeylin, maasha Allah, miro dharkeena maanta aan wadnaa, insha Allah. Cali walaalkay, ku soo dhawow.
Awalan dhammaan waa idin salaamayaa bulshaweynta meel walba dunida ka joogtiin, maqal iyo muuqaal inta noo yani noo taqaano. Waxaan ku xijinaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan salaamayaa TV-ga SBC aad iyo aad, maasha Allah. Anigoo soo gabagabeynaya, walaalo kala joogo, hadal badan wax ma taraayo. Hawshii aad noo idmateen, walaalo badan dal iyo dibad inta joogto oo soo idmatay, iyagoo markaa noo soo wakiishay inaan walaalaha yani dhibaatada abaaraha saameysay aan ka gaarsiino. Haatan waxaa arkaysaan in 50 qoys markaa anaga aan qaabilnay, aan raashiin aan markaa u geynay. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, dhibaatada weli way taagan tahay, weli baahideeda maysan tirmin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad qaybtiina ka qaadataan, qof walba muuqaalkan soo gaaro inuu qayb ka qaato.
Waxaan maanta halkan soo gaarsiinay 50 qoys raasinkooda, taasoo aan ka aruurinay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta. Waxaan leenahay lacagaha soo baxsateen badal kheyr qaba Ilaaha idinka siiyo. Waad arkaysaan lacagaha soo baxsateen in anagana aan idinka guddoonay, kadibna aan dadkii u baahnaa markaas aan siinay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa 50 qoys hadda waa siinay, laakiinse insha Allah dad kale way dhiman yihiin, intaasna inka badan inaan soo gaarsiinna waa rajaynaa hadduu Rabbi idmo.
Waa u jeedin maanta shaqadii siday iskugu duba dhacda, maasha Allah. Amuun iyo Cali way dadaaleen, 8 beri oo live ay ku jireen, laakiin way midho dhasha. Waatana maanta dadkan masaakiintan soo gaarsiinay intaan. Waxaan rajeynaya insha Allah intaan in ka badan inaad kasoo jawaabi doontaan. Wejiga kale ee kusoo xigay inaan 200 ama 300 raashin gaarsiin doono. Meelo badanaa noo balansan. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Dadka dhibaateysan waxaan la hadlayaa dowladda Jubbaland, dhammaan dowladda federaalka, dhammaantoon waxaan idin leenahay dadkan aan soo gaarna, garabna aan siino. TV-ga SBC na waan salaama. Maanta waqti nala qaat, saaka ilaa hadda nala joogeen wiilasha nala shaqeynaa, walaalaheen waan salaama insha Allah biidnillahi kariim. Meel kastood joogto waxaan idin leeyahay dadkan aan garab istaagno.